Magaalada Kazan ee dalka Ruushka waxaa lagu soo gabagabeeyey shir madaxeedka sanadlaha ee dowladaha ku bahoobay ururka dhaqaalaha ee BRICS, iyaga oo ka doodaya sidii looga gudbi lahaa caqabadaha dhaqaale ee haysta dowladahan oo hadda noqday 10 dal. Shirka waxaa sidoo kale diiradda lagu saaray haqab-beelka cuntada iyo arrimaha tamarta, waxaana sanadkan halhays looga dhigay BRICS iyo dunida koonfurta in si wadajira loo dhiso duni wanaagsan. Mas-uuliyiin ka socda 36 waddan iyo lix hay-adood oo caalami ah ayaa ka qayb gala shirka, kuwaasoo ka doodaya qaab dhismeedka nidaamka caalamiga ah, xasaradaha kala taagan dunida iyo sidii xal loogu heli lahaa. Aan kula wadaagno shan qodob oo ay tahay inaad ka ogaato dowladaha ku bahoobay BRICS. Waa maxay BRICS? BRICS waa urur dhaqaale oo hore ugu bahoobeen Brazil, Ruushka, Hindiya, China iyo Koonfur Afrika. Magaca BRICS waxa uu ka yimi xarfaha ugu horeeya ee magacyada shantaas dal: Brazil, Ruushya, Hindiya iyo China, oo ku kulmay shirkii ugu horreeyey ee BRICS 2009-kii. Koonfur Afrika waxay ku biirtay sanad kadib. Ujeedka isbahaysiga ayaa ah in laga hoos baxo nidaamka dhaqaalaha iyo siyaasadda reer galbeedku uu yahay hormuudka. 2023 BRICS waxay aqbashay xubinnimada Masar, Etoobiya, Iiraan, Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka Carabta, kadib markii dalalkan ay codsadeen inay ka mid noqdaan ururkan. Waa maxay ujeeddada ururkan? Arrinta ugu weyn oo ay ku midaysan yihiin xubnaha BRICS ayaa ah sida ay uga niyad jabeen hay-adaha dhaqaalaha caalamiga ah ee reer galbeedku hogaamiyo. Dowladahani waxay Maraykankii xulafadiisa u arkaan in nidaamka dhaqaalaha ay u adeegsadaan qaab dagaal, iyagoo cunaqabateyn dul saara dalkii la yimaada siyaasad aysan raalli ka ahayn. 2023 madaxweynaha Brazil ayaa soo jeediyey in dowladaha BRICS ay yeeshaan lacag u gaar ah, laakiin khubarada dhaqaalaha ayaa ka digay in hindise kasta oo noocaasa uu la kulmi karo caqabado badan oo ay adag tahay in loo helo xal fudud. Taa beddelkeeda, xubnaha BRICS waxay hadda ka shaqaynayaan in ganacsigooda laba geesoodka ah u isticmaalaan lacagahooda gaarka ah si ay u yareeyaan ku tiirsanaanta dollarka. Dowladaha BRICS waxay hadda ku fadhiyaan saddex meelood meel dhulka adduunka, dadkooduna waxaa lagu qiyaasaa 45% dadka dunida. Waxay leeyihiin keedka shidaalka dunida qiyaastii 45%. Waxaa bangiyada ku jira in ka badan 17% keedka dahabka ee adduunka. BRICS waxay hiigsanaysaa inay noqoto awood dhaqaale oo caalami ah oo la tartami karta kooxda G7 ee uu Maraykanku hogaamiyo, ayna ku jiraan Faransa, Britain, Germany, Italy, Canada iyo Japan. G7 ayaa gacanta ku haysa 60% hantida adduunka. Tan iyo markii uu Ruushku dagaal ku qaaday Ukraine bishii February 2022, waxa uu reer galbeedku kala kulmay dagaal nooc kasta ah Putin. Bil kadib markii uu dagaalku bilowday, dalalka Canada, Midowga Yurub, Japan, New Zealand, Taiwan, Ingiriiska iyo Maraykanka ayaa cunaqabateyn dhowra ku soo rogay bangiyada, warshadaha shidaalka iyo hubka ee Ruushka. Marka la eego shirkan hadda ka socda dalkiisa ee la isaga yimid dunida daafaheeda, Putin waxa uu dirayaa fariin ah in reer galbeedku ku fashilmay inuu go'doomiyo Ruushka siyaasad ahaan. Fariinta kale ee laga dheehan karo shirka ayaa ah inay jirto baahi loo qabo in la helo nidaam ka duwan kan maanta ka jira dunida. Kooxda BRICS way sii fideysaa. Wadamada Koonfur Bari Aasiya ayaa dhowaan muujiyey xiisaha ay u qabaan ku biiritaanka isbahaysigan. Thailand waxay sheegtay inay doonayso inay ku biirto. Sidoo kale 18-kii Juun, Malaysia waxay muujisay xiisaha ay u qabto ka mid noqoshada BRICS. Turkiya oo xubin ka ah NATO ayaa sidoo kale si rasmi u codsaday inuu ku biiro ururkan bishii Sebtembar ee lasoo dhaafay. Ruushku wuxuu soo jeediyey in la sameeyo lacag danabeysan, taasoo qayb ka noqon karta isla jaanqaadidda dhanka dhaqaalaha ee dowladaha BRICS. Lacagaha xubnaha dowladaha BRICS, iyada oo loo kaashanayo bangiyada lacagaha oo ay leeyihiin dowladahaas.